Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Dagaalyahan ka tirsan Shabaab oo qarax ismiidaamina ku dilay labadiisa waalid, muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed? Musharaxiin laga boobay kuraas ay doonayeen oo shaaciyey, shirqoollo loo maleegay iyo arrimo kale oo xasaasiya. Shir looga hadlayo qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo ka furmay Muqdisho, iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo mowqif adag ka qaatay hadalkii Boqor Buur Madow. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dagaalyahan Al-Shabaab ka tirsan ayaa qarax ismiidaamin ahaa ku dilay labadiisa waalid. Nin la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamin ahaa ku dilay labadiisa waalid iyo naftiisa deegaanka Katito oo ka tirsan magaalada Kisumu ee dalka Kenya, sida uu qoray wargeyska The Star oo soo xiganaya booliska. Ismiidaamyahan oo magaciisa lagu sheegay Joseph, loona yaqiinay Bobe, ayaa tegay guriga Pedro iyo sidoo kale xaaskiisa Mirai oo ay weeliso gabadhooda, wuxuuna kadib weydiiyey su-aalo. Waxyar kadib waxaa qarxay walxaha qarxo oo uu xirnaa, halkaasi oo ay ku dhinteen isaga iyo labadiisa waalid oo ahaa 55 jir. Dhacdadan ayaana dhacday habeenkii Talaadada. Gabadha lamaanaha la aheyd ayaana la sheegay inay ku dhaawacantay qaraxa, lana geeyay cisbitaal. Ila wareedyo ka tirsan booliska ayaana The Star u sheegeen in ismiidaamiyaha uu dhowaan kasoo laabtay kooxda Al-Shabaab, uuna adeegsaday walxa qarxa uu isagu farsamaystay, kadibna uu ku xirtay dhexda si uu iskugu miidaamiyo waalidkiisa. Boobe ayaa lagu waramayay in sidoo kale uu 17-kii Disembar 2020-kii isku dayay in uu gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ahayd 16 jir ku dilo guriga ay kireysteen oo ku yaala xaafada Katito, sababa la xiriiray inay sameysay galmo ka baxsan guurka. Sida ay sheegeen booliska, wuxuu bam uga dhex tegay guriga, taasi oo qaraxday, kadibna ay ku dhaawacantay gabadha, wuxuuna kadib ka cararay magaalada iyada oo aan dib loo arkin ka hor qaraxii oo ku dilay labadiisa waalid. Ismiidaamiyaha ayaana la sheegay inuu 5 sano ka hor ka tegay magaalada xeebeedka Mombasa kuna biiray kooxda Al-Shabaab. Garanja oo ah madaxa booliska ayaa sheegay in ay falkaasi ula macaamilayaan inuu ahaa mid argagixiso. "Waxaan isku dayaynaa inaan ogaano halka uu jiray bilihii tegay. Tani waa arrin halisa, waana ku raajoognaa," ayuuna hadalkiisa sii raaciyay taliyahaasi. Si kastaba, shakhsiyaad Kenyaan oo aada u tiro badan ayaa ka tirsan dhinaca kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro kala duwan ka fuliya qeyba ka mid a gudaha dalka Kenya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa xog ku saabsan muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed u dhexeeya. Buuq weyn ayaa ka dhex bilowday labada garab ee maamulaysa doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu maalin ka hor sii daayay warqad uu ku joojinayo 16 kursi oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo dhowaan la filayo in lagu doorto magaalada Muqdisho. Waxa uu sababta ku sheegay in la hubinayo cuqaasha iyo hufnaanta doorashada, balse garabka Mahdi Guuleed waxa ay sii daayeen isla maalin ka hor magacyada odayaasha xuli doona ilaa afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Kooxdan hore uma faahfaahin odayaasha dhaqanka ee xulaya ergada, laakiin waxaa lagu tilmaamay ujeedka ay u faahfaahiyeen in lagu daboolayo xaalada cusub ee soo korortay. Habeen hore guddiga doorashada Somaliland, gaar ahaan garabka ka yimid dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi oo afar xubnood ahaa, baa warqad ay ku ayideen hadalkii ka soo baxay Cabdi Xaashi, waxayna sheegeen in sidaasi lagu hakiyay 16 kursi oo kamid ah kuraasta reer waqooyiga. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa xudunta khilaafka cusub ee u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Labada nin waxa ay in muddaaba isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kol hore xaliyay khilaafkooda doorashada. Khilaafkooda doorashada ayaana socota waayadan. Si isku dhow ayayna xubnahan ugu yeesheen aqalka si isku dhow ayayna xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed lagu eedeeyey sad bursi iyo inuu rabay in kursi walba isagu qorto odayaashii ergada si uu usoo saaro xildhibaanadu uu rabo madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah kuwa reer waqooyiga ayaana la hadalnay si aan wax badan uga ogaano khilaafkan cusub, waxayna inoo sheegeen in Mahdi rabo inuu keligiisa maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qorayo odayaasha soo xulaya ergada kursi walba, wuxuu rabaa Mahdi Guuleed in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato si ay usoo qoraan ergo la hubo inay dooran doonaan xubinta uu wato, ayuuna yiri mid ka mid ah xubnaha nala hadlay. Cabdi Xaashi ayaana la sheegay inuu kula dhegay markan, wuxuuna miiska la yimid dood la sheegay in ay maangal tahay. Dooda Cabdi Xaashi waxa ay tahay: noo qeybi cuqaasha xuleysa ergada kursi walba, haddii aadan ogoleen noo qeybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imaaneysa isaga ha maamusha cuqaasha iyo ergada. Waxaa la sheegay inuu taasi ka biyo diiday Cabdi Xaashi markii uu waayay qeybtiisii ee loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, wuxuu ku qasban yahay inuu doorashada hakiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo isagu u shaqeeya madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuusan rabin in lala qeybsado kuraasta golaha shacabka. Villa Soomaaliya ayaana xubno badan oo kuraastan u rabtay waxay usoo dhiibatay Mahdi. Haddii la isla fahmo in awoodda dhexda la dhigo oo cuqaasha iyo ergada la qaybsado, ma soo bixi karaan xubno badan oo uu wato Mahdi Guuleed, kuwaas oo la sheegay inaysan wax saameyna iyo sumcada ku dhexleen bulshada reer waqooyiga ee joogta magaalada Muqdisho. Khilaafkan cusub ayaana si weyn u saameyn karaa geedi socodka doorashada dalka. Cabsida ugu badan waa inuusan Mahdi Guuleed kusoo qancin karin Fahad iyo Farmaajo inuu Cabdi Xaashi la qaybsado maamulka kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Dhowaan waxaa Cabdi Xaashi lagu eedeeyey inuu indhaha ka dabooshay kuraas la sheegay in si cad loo boobay oo kamid ah kuwa golaha shacabka ee ka imaanaya dhanka reer waqooyiga. Xiisadan cusub ee Mahdi iyo Cabdi waxa ay durbaba kala qaybisay guddiga maamulaya doorashada xubnaha ka imaanaya dhanka Somaliland, wuxuuna buuqan kusoo aadaya iyadoo saluug badan laga keenay guud ahaanba sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha u sharaxan kuraasta reer waqooyiga qaarkood waxa ay sheegeen inay arrintan tahay baraarug fiican oo sahli doona in si hufan loogu tartamo kuraasta dhiman. Geesta kalena, musharaxiin laga boobay kuraastii ay daneynayeen ayaa waxa ay shaaciyeen shirqoolo loo maleegay arrimo kaloo xasaasiya. Musharax Daahir Maxamed Jelo oo kamid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 104, kaas oo ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka Mahad Cawad, ayaa shaaciyay tacdiyada loo geystay. Musharaxan ayaa shaaciyay in loo hanjabay si looga hor istaago inuu isku soo sharaxo kursigaasi, islamarkaasna loo diiday inuu qaato warqada dembi la-aanta ee bixiso CID da. Faraha iska soo qaada oo dembi la-aanta soo qaata ayaana la yiri. Markaan meeshii tagna waxaana la yiri guddiga doorashada waa inuu warqad noo soo diraa oo uu dhahaa hebel ka qaada faraha, ayuu yiri. Guddigii ayaa raadinay, meel ayay ku xareysan yihiin, taleefonadoodiina waa xiran yahay. Marka meesha u tagnana askartii waxay leeyihiin xiriir la sameeya. Yaa xiriir la sameynaa? Taleefanadii wayba xiran yihiine. Sidoo kale wuxuu sheegay in maalintii ay dhaceysay doorashada hoteelkii ay deganaayeen lagu soo wareejiyey ciidamo, tallaabadaasi oo uu ku sheegay inay qayb ka tahay in laga hor istaagayo doorashada. Hoteelka aan deganahay ciidan ayaa lagu soo wareejiyey. Waxaa noo yimid taliyaha saldhigga Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed. Ma hadli kartaan oo halkan jooga, haddaad kasoo baxdaana waxa idinku dhaco idinkaa ka mas-uula, ayuu nagu yiri, buu yiri. Kursiga laga hor istaagay musharax Jeela ayaa waxaa ku guuleystay Mahad Cabdalle Cawad oo asagoo hore ugu fadhiya, sida uu shaaciyay guddiga doorashada Galmudug. Dhinaca kale, musharax ka mid ah xubnihii u taagnaa kursiga Hoob 067 ee uu soo qaatay agaasimaha kumeel gaarka ah hay-adda NISA ayaa shaaciyey in guddiga xalinta khilaafaadka uu shirqool u dhigay, kadibna laga saxiixay inuu dacwadaasi ka tanaasulo. Musharax Axmed Cabdikariin Cali Gabeere ayaa warbaahinta uu sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay ku balamiyeen Hotel Dakaal, kadibna goob kale oo xero ciidana la geeyey, halkaas oo isku arkeen Yaasiin Cabdulaahi Farey, lagana saxiixay inuu ka tanaasulo dacwadda. Musharax Axmed Gabeere ayaana ku dooday inay weydiiyeen in ay wada socdaan isaga iyo Yaasiin Farey, kadibna muran dhexmaray lagula taliyay inuu arrintan la dhammaysto Yaasiin Farey.
Isagoo go'aansaday inuu isbadbaadiyo markii lagu cadaadiyey inuu dacwadda dib ula noqdo. Dareenkaygu wuxuu siiyey inaan isbadbaadiyo oo aan qoro warqad ka noqosho aan qoray. Warqadan waxaa diyaariyay guddiga xalinta khilaafaadka, kadibna waxaa isu soo raacnay Yaasiin Farey, ayuu yiri musharax Axmed Cabdikariin. Wuxuu mar kale sheegay inuu ka noqday qoraalka laga saxiixay kuna taagan yahay dacwadii oo hore u gudbiyey, balse wuxa uu ka deeriyey inuu xukun cadaaladda kasoo bixi karo guddiga xalinta khilaafaadka. Arrintan ayaana haddii ay dhab noqoto fadeexad ku ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban oo horey u fasaxay kursiga uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo dacwad culus lagu soo oogay. Si kastaba, waxayse soo tarayaan xubnaha musharaxiinta ee kuraastooda laga boobay ee dhaliisha kala duwan u jeedinaya guddiyada doorashooyinka iyo kan khilaafaadka ee ku aadan qaabka loo maareynayo nidaamka doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka hadlay qarashaadka badan ee lagu kala qaadanayo doorashada socota. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qarashaad lagu bixinayo doorashada, isagoo ku tilmaamay mar kale in doorashadu tahay mid boob ah oo aan xalaal ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si isdaba jooga usoo dhigay bartiisa Facebooka hadallo kulkulul oo uu ku dhaleeceynayo doorashada ayaa ka digay in doorashada la boobayo ee ka dhalato cawaaqib xumo. Qoraal uu soo dhigay saacadii aanu kasoo gudubnay bartiisa Facebook ayuu ku bilaabay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la yiri ergada wax dooranaysa waa in qofkiiba bixiyaa $30 si loo siiyo shahaado dembi la-aana, haddana waa in uu 50 bixiyo si uu shahaadada COVID-19 u helo. Musharaxa kursiga u xiran yahay ee loo boobayo waa inuu bixiyaa $1000 si uu shahaadada dembi la-aanta u helo, waana inuu qarashka ka bixiyaa ergada, welina lacag kale oo dheeraada siiya si ay ugu codeeyaan. Si boobkaasi loo xalaaleeyo waa in guddiga doorashaduna uu afgartaa. Sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa kusoo qaatay inay jiraan madaxweyneyaal dowlad goboleed oo ah musharax. Madaxweynaha dowlad goboleedka waa inuu isagu kuraasta boobo haddii uu musharax yahay, ama waa inuu musharax kale u boobaa. Taas doorasho ma ahan ee waa boob, xaraash, laaluush iyo awood sheegasho, ayuu yiri. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta natiijada doorasho la boobo. Ruuxa tartamaya ee laga guuleystay xanuun guuldaro oo keliya ayuu xambaartaa, laakiin haddii tartanka loo diido ama la xoogo waa ciishoodaa. Ciilkuna wuxuu keenaa aargudasho, waana tan sababaysa colaada iyo in wixii yaraa ay noo dhoodhoobnaa ay dumaan, lana waayo cid u oyda. Kolkaana kii wax boobay, kii la boobay iyo kii ku fiirsadayba ay cidle isku warsadaan. Horaa loo yiri wan ilaa la gooraco indhihiisa cirka ma arkaan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee shir xasaasi ahna waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkaasi? Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir lagu howlgelinayo guddiga hogaaminaya qorshaha ay ciidanka xooga dalka Soomaaliya ammaanka dalka ay ugala wareegayaan ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidamada xooga, booliiska, wasiira ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaana ka qaybgalay furitaanka shirkaasi, iyagoona halkaasi hadallo kooban ka jeediyeen. Wakiilo ka socda hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda xafiisyada sare ee hay-adaha dowladda federaalk ayaana ka qayb ahaa guddigan oo ka shaqeyn doona dejinta istiraatiijiyadda ee Soomaaliya ku hanan karto ammaanka guud ee dalka waqti dhow. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlay furitaanka shirkaasi ayaa yiri 14 sano oo ciidamo ajnabi ah ay dalkeena joogeen, intaasi ciidamo qaran ayaa noo dhismay. Hadda waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon. Xubnaha guddiga waxaa laga rabaa labadan maalmood inay dejiyaan qorshe culus oo caalamka aan la hortagno oo aan dhahno Soomaaliya qorshahan ayay qaadatay. Taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaana kulankaasi ka yiri waxaa laga hadlayaa amniga dalka. Waxaa la rabaa in dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba ay hal aragti wada yeeshaan. Kulankan wuxuu sal u noqon doonaa, buu yiri, mideynta iyo jiheynta awoodaha aan haysano. Taasi waxa ay fursad noo sii doontaa in hal dhinac loo jiheeyo ammaanka Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaana kulankaasi ka yiri: howlgelinta guddigani waxay caddeen u tahay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay la wareegidda amniga qaranka. Guddiga waa goobta looga doodayo lagana jiheynayo qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda ammaanka qaranka. Waxaa la idinka fadhiyaa inaad qiimeyn ku sameysaan oo waxyaabaha ka hirgalay qeybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo waayo aragnimada laga bartay, si aad usoo gudbisaan tuubta dhammaystiran qeybaha dambe ee qorshahan. Dhankiisa, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa yiri: 14 sano ka hor waxaa laga hadlayay sidii dalkan ciidamo shisheeye loo keeni lahaa. Maanta waxaa qaangaar ah caruurtii dhalatay markii lasoo bilaabayay ka hadalka ammaanka Soomaaliya. Waxaan ka rajeynaynaa saraakiishan aadka u dhisan inay howshan loo xil saaray si taxadar leh u gutaan. Mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka shirkaasi oo Muqdisho ka socon doona 2 maalmood ee soo socota ayaa waxay caddeeyeen in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in la maareeyo go-aan aan ahayn kan ay soo gaareen guddiga saacadihii aanu kasoo gudubna fadhiistay ee ka socda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Muran culus oo caalamiya ayaana ka dhashay qorshaha ee dowladda Soomaaliya daneynaysa in AMISOM ee kula wareegta ammaanka dalka. Midowga Afrika oo ciidamo ay ka joogaan dalka ayaana u ololeynaya in waqtiga joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya la kordhiyo, sidoo kalena dalka la keeno ciidamo horleh oo ka socda Qaramada Midoobay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa si adag ugu gacan seertay soo jeedintaasi, waxaana weli ka taagan khilaaf culus. Xasan Daahir Aweysna waxa uu mowqif lama filaana ka qaatay hadalkii Buurmadow. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa taageeray hadalkii Boqor Cusmaan Buurmadow oo dadka ku nool koonfurta Soomaaliya ay dhibsadeen, kaas oo ahaa in Soomaaliya ay ka jirto laba dowladood oo kala ah Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Xasan Daahir ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wada qirsan yihiin in Al-Shabaab ay yihiin dowlad loo raadsado cadaalad, sidaasi daraadeedna hadalka Buurmadow uusan ahayn mid qaldan. Sidoo kale Xasan Daahir ayaa sheegay in cudurdaarka boqorka uu yahay mid macquul ah oo ay ku qanci karto ciddii horey uga carootay, maadaama meesha uu hadalkaasi ka yiri ay ahayd goob qabaa'il ku kaftamayeen. Sheekh Xasan ayaana siyaasiyiinta Hawiye ku dhaliilay in kaftanka iyo siyaasadda aysan kala aqoonin. Waaqici jira ayuuna ninkaasi ka hadlay, si waaqic ah ayuuna uga hadlay, waana runtiisa intii uu sheegay, ayuuna yiri wadaadka xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dadka ku nool oo koonfurta Soomaaliya ee safaf dhaadheer u galaan cadaaladda Al-Shabaab, taas oo cadeynaysa in Al-Shabaab ay dowlad yihiin. Waa siduu hadalku u dhigay. Nimanku inay dowlad yihiin idinkaa markhaati ka ah, dadkii ayaaba u safraan oo cadaaladii ee dowladda ka waayeen ayay u doontaan, wax kasta ayay u kala xukumaan. Waana ragnimo iyo dowladnimo in cadaalad la idinka waaye Al-Shabaab loo doonto, ayuuna yiri Xasan Daahir. In markasta ay u yeeraan odayaasha dhaqanka qabaa'ilka isqabta, isla markaasna ay u kala garqaadaan oo diinta fahamsiiyaan, odayaasha qabaa'ilka inta kale xaliyaan oo hadday rabaana lacag soo siiyaan ayay soo diraan, ayuu yiri. Xasan Daahir ayaana ragnimo ku tilmaamay cudurdaarkii uu bixiyo Boqor Buurmadow, maadaama dadkii ay fahmi waayeen ujeedka hadalkiisa. Dhinaca kale, Xasan Daahir ayaa siyaasiga Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku macneeyey nin aan garanaynin hadafkiisa. Fiqiyow, hadda ka hor waxaan ku idhi dowladna ma taqaanid, diinna ma taqaanid, haddana waa caddaatay inaadan dhaqan aqoonin, ayuu yidhi Xasan Daahir. Waxa uu sheegay in Axmed Fiqi uu taageeray dadkii diinta haleeyey oo dowladnimadii haleeyey oo dhaqankii haleeyey, kuwaas oo uu kala jeedo Ahlu Sunna oo Axmed Macalin Fiqi uu doortay isaga oo iska casilay xilkii wasiirka amniga Galmudug kadib markii Qoorqoor uu ku adkaystay inuu Gurceel ku weeraro. Si kastaba, Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka hadla arrimaha xasaasiga ee wakhtigaasi taagan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiinu aynoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.